Aadan Madoobow, adi madacaana furan hase ceelay qof kasta oo Koonfur Galbeed shalay dumi oo dhibaato iyo culays u horseeday inay Koonfur Galbeed ku reestaan oo ku raacaystaan, never ever sir.
Wixii maama 80 jirta ay garatay, oda 90 jira gartay, ama ma garan yahay habartayda ka tahay. Waa soo dhawaynaynaa, waa taageersannahay. Tareenka dhinac oo nala aado aan la aadaynaa.
Tudugsita baarlamaan Koonfur Galbeed maho ma mas anfacayaan.
Doorashada Baydhabo ha ka dhacdo, meel kasta ha ka dhacdo. Waxaa la yidhi 114 aqaana ka akhrisan maaya ka weyn.
Doorashada Koonfur Galbeed waa la boobsiiyey si dadka ay sheegayaan oo la dareemi karo. Doorashada 5 beri ma lagu qaban karo. Doorashadan doorasho diyaarsanay ahayd, ayaa la isku daalinin. Halka dhinac saa adiga u dhahda waaye, asiga le waaye. Wax oo micnaha kuwa kale micnaha waa la isku hordaalamaana sida inta laga rabo le xaggana loo rabi karaa. Haddii ay dhici weyso kulley wax walbana xagga Alle oo ka dhici karaa, laakiin wixii waa isku aadi. Anaa isku aadisay sababta wallahi ma arki maad soo baxday. Anaa isku aadisa alaabtan qofaa isku aadisa saaxiibo oo nin aan shay madowna ku ogeen micnaha oo tudugsita baarlamaan Koonfur Galbeed maho ma mas anfacayaan, laakiin odayga micnaha waa xaqabta dardaro fikrad kale inuu la imaan doono waa laga yaabaaye, bal qabada baa aragne. Laakiin reer Koonfur Galbeed ma u malaynaya inay asiga raacsan yihiin. Laakiin waxaan dhihi lahaa odayow meeshaa tagtay intana micnaha guddoomiye baarlamaana ahayd oo speakerka dhana ahayd. Marka kulley marka waxaa waaye waxbaa isku qasan. Adi caanaha liin haddii lagu meersaa noqonaa, liinaa lagu meeraan ku dhaha meeshaas. Awalba waxaan nahay annaga haddaan shacabka nahay ari mooro ma arkino, mooro ariga markuu moorada ariga ku jiro hadduu waraabo soo galo hal kaga baxo, arigi kale ma dhihi karaa waraabo dhaaf dhig ma dhihi karaa? Marka waa idin salaama shacabka waa noocaas. Haddana waa lacag la'aanaa banahaysa, waa aragtaa malena shilin Soomaaliga soo nooga dhacay. Anaga dhan jahwareeraa nagu dhacay. Marka weli jahwareeraa ku jirnaa, xiskeena ma toosna, shacab micnaha toosanna ma jiro. Shacabka waa iska dabiici oo micnaha sida burka markii la dilaayo waa la gediyaa lugta dhinac, marka gediyo dhinacan kale loo gediyaa. Anaga saas leenahay. Marka buuq ma rabno, halahaanaan ku haysanaa. Haddii halahan nala soo galno waa iska baxayna, iska taariigayna, na barbalaan.
Wallahi anigu waxaan u arkaa doorashada natiijada ka soo baxda inay ku qancaan baan jeclaa. Waayo sababtu tahay mar haddii dadka shacabka codeeyeen, ama musuq ha lagu codeeyo ama sax ha lagu codeeyo, waxaan u arkaa shacabka mar haddii lagu celiyey codkii ay xaqa u lahaayeen, wixii ka soo baxa natiijada in lagu qanco. Mucaaradka Koonfur Galbeedna waxaan kula talin lahaa inay waqtigeeda sugaan.
Barnaamijkan dadkii reer magaalka ah shaleemooyinka yaqaano filinka habeen dambe oo la soo dejinaya borsamiinta ahaan aa la soo dhigaa. Doorasho qof iyo coda dalkan ma u diyaarsanaba. Marka waa iska boorsamiinta oo Xasan Sheekh howshaa oodo, laakiin mid hadda shaqaynayso ma aha reality. Wax badan, shuruudo badan ay rabtaa, waxyaalo badan ay u baahan tahay, in loo ogolan yahay u baahan tahay, wax xisaabtana inay ku jirto mucaarad muxaafad u baahan tahay, wixii lama hayo. Marka maadaama ay ka maqan yihiin beriga keligiis waa karkarsanaa. Hankan la socdaa madaxweyne hadda isku day waaye, faybarada la dhahaa, waxba kama jiraan. Midda Koonfur Galbeedna waan arkayey, dadka qaarkood waaba qaxeenaa maqlaa, dadka qaar ma soo bixin, laakiin doorashadaba ka dhacdaba. Laakiin al-ultima biyo meel goda iskugu imaadaan. Doorashada Baydhabo ha ka dhacdo, meel kasta ha ka dhacdo. Waxaa la yidhi 114 aqaana ka akhrisan maaya ka weyn. Al-ultima waxay isu imaanaysaa dowladda mucaarad ay leedahay, mucaaradkaas waa inay ku aqbalsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin. Ma ogolin hadday dhahaan, waxaa lagu qasban yahay in maxaa hadda doorashada hadda Baydhabo ka dhacday beesha caalamka iyo weriyaal caalami ma goobjoogayaal ka ahay? Maya.
Meesha Soomaaliga oo Soomaaliya amnigeeda aad u liito macnaha. Oo meeshaas dowladda hadday ku guuleysato waxaa kaaga muuqato meelaha kalena ku guuleysanayso. Hogaamiyaha oo doorashadan hogaaminayo, Madaxweyne Xasan Maxamuud, waa nin aan wada ognahay oo waddanka xaaladiisa maanta xaalad ka daran soo joogo. Nidaamkii federaalka, ninkii maamul goboleedyada, odayaal dhaqameedyada oo meel walba geeyey oo habeenii maalin u soo dhafra u soo jeeda, waa nin oo intaas dhan oo guulo oo record fiican u yaalo waayo oo taariikhda u yaalo. Doorasho qof iyo cod inuu qabanayona shaki ma ku jiro, oo qabanaya, waana suurgali doontaa insha Allah.
Meeshaas doorasho kama socota, Aadan Madow baa la geynayaa. Aqli boor isku qarisaa la wadaa. Aadan Madow waan arki doontaa, Aadan Madow meesha la wadaa. Shalay waxaa arkaya asoo caagad iyo biyo isku wadwada oo yacni waxaa waa geedaa beera dhaawa arkay. Koonfur Galbeed geedaha ku taagan horaa loo beeray. Geedda Aadan Madow inuusan beermaynin waa la ogyahay. La alla la alla ma jirto. Aadan Madoobe waddankaas asaa ka madaxweyne, madaxweynihii hore asaa loogu buriyey, asaa meesha loo geeyey.
Aadamadow, doorashada natiijadeeda saa u ognahay, adna natiijadaada ognahay iyo meeshaa dhigi doontid Koonfur Galbeed. Hal dardaarnaa wadaa. Marka Soomaaliya waxay dhahdaa guri ninkii dumi ma gala. Matalan gabar nin xaaskiisa haddaa shukaysatid ayadoo la qaba gabadha, ninkii ha ka furatid, ha ku fikirin gabadhaas inaad weel degsito oo aasi miru ku noqota. Sugid gurigaas waa dumis, cid kale ku nacafugay, cid kale iskale. Aada Madoowow, adi magacaana furan hase ceelay qof kasta oo Koonfur Galbeed shalay dumi oo dhibaato iyo culays u horseeday inay Koonfur Galbeed ku raystaan oo ku raacaystaan, never ever. Koonfur Galbeed badaa iskale, stateka yani ugu dadka badan waay. Digil iyo Mirifle waa dad qadiyad leh, dadnimo leh, laakiin waa dad Maxamed Siyaad Barre annagana khiyaanay, dowladii ka horreeyaana khiyaanay baana kuu sheegayaan xilligii waxbarashada oo dadkii jaamacadihii Xasan Sheekh iyo kuwan waxay ku barteen, annaga waddankan jaamacaddii iskuultoona lama geyn.
Odayahay wasiir madaxaana furan waxaa ku dhegan nin shacaba oo xataa waxaa suuragala weligiis Xamar imaan oo rabo macnaha codkiisa inuu ku cilbaxo deegaankiisana oo rabo in madaxweyne asiga raalli oo ka yahay oo doorto. Macnaha qofka shacabka inuu codkiisa ku cilbaxo sababteeda waxay tahay hadda maanta ani xildhibaankii ma dooran inay waxaa xataa, laakiin beri hadduu aniga coddigaaga bahdo gurigey maaha. Xasan Sheikha imaha gurigeyga asoo coddigaaga baahan, Sheekh Shariifa imaha asoo coddigaaga baahan, Cabdiraxmaan Shukur imaha asoo coddigaaga baahan, qofka waa nasiyaa markaas. Laakiin hadda adoo maanta wajaajigii diid aa lagu soo wacaa xildhibaanaa tahay, saasay rabaan mucaaradka. Hadda maalin hore fiiri, hal sac gudihiis ah waxaa lagu doortay, hal sac waayaan madaxweyne, guddoomiye baarlamaan lagu daray, baarlamaanka caadiga lagu dhaariyey. Waxaas macnaha suuragal maaha.
Doorashada Koonfur Galbeed waa la boobsiiyey si dadka ay sheegayaan oo la dareemi karo. Doorashada 5 beri ma lagu qaban karo. Waxaa la rabay in ololagu la sameeyo oo dadka ololahaas dheer ka bacdi in doorasho meeshan ay ka dhacdo. Midda kale, waxaa leeyahay si dhaqsiyaha badan waxaa leeyahay SB hebel oo guuleystay. Marka arrin sax eh ma aha markii oo si ra'yi loo fiiriyo. Waxaa la rabay in muddo ah in wax la xisaabo oo kuraasta meesha waxa wada dhan yahay ee ka soo baxda la rabo. Laakiin annaga dhallinyarada Muqdisho inay meeshaas doorasho ka dhacdo waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa leenahay doorashadaas doorasho loo dhama ma ahan.